Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow, asxaabta meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaan na soo haysa oo aan bad joognaa 10kii maalmood ama 9kii maalmood Dulxaj ama Carafo, hadba siday dadku u yaqaanaan. Waa 9 maalmoodoo Ramadaan ah oo in la soomo ay mataqaana sunno tahay, oo runtii aan la soo koobi karin ajirka iyo xasanaadka laga helayo. Marka horta aan ka faa'iidaysanno arrintaas iyada, aan isku baraarujinno, aan ka faa'iidaysanno. Intaas kadib waxaan halkan rabaa inaan ka sheego maanta oo aan aada ugu xumahay waxa ka socda maamulka Puntland, khaasatan caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa nasiib darro ah oo aad u nasiib darro ah in kuwa u shaqeeya Xasan Sheikh inay fuliyeen taladii uu u soo dhiibay ee ahaa inay Puntland ku burburi doonto 24 maalmood. Waxaan qiyaasaya anigu aan isdhahayo dadka Puntland deggan waa dad garaadkooda koray oo ka koray waxyaabaha noocaasa. Waxaan isdhahayay meeshaas waxaa ku nool dad ilbaxa oo aan marnaba yeelayn dagaallo sokeeye. Laakiin waa nasiib darro maanta inay dadka qaarkiis ay ka dhabeeyeen hadalkii Xasan Sheekh. Runtii waxaan aada uga xumahay inay tan maanta ka dhacday Puntland. Runtii aadan u necbahay, mataqaana aan runtii uga naxay. Sababta ay tahay laba arrimoodba waa ka naxay. Waxaan uga naxaa waxay tahay isdilka ay isdilayaan reer Puntland iyo inay ka dhabeeyeen hadalkii Xasan Sheekh oo hadalkiisii ka fulay Puntland. Arrintaas iyadan ah ayaan aada uga xumaha runtii. Idiima qarnin Xasan Sheekh waa idiin sheegi, wuxuu yidhi waa idinku soo maqanahay, dad baana ii jooga shaqaalaha ii shaqaynaya meesha. Inaad hadalkiisa qaadataan maanta oo reer Puntland hub isu qaataan oo isxabadeeyaan oo ay isdilaan oo ay isku dilaan Xasan Sheekh hadalkiisa, runtii waa arrin aada iyo aada u foolxun. Intaas waxaan rabaa inaan u sheego reer Puntland inuu caqligu shaqeeyo, salaadiintu ay shaqeeyaan, isimada iyo boqorrada joogana inay caqliga ka shaqeeyaan oo ay joojiyaan colaadda. Ciddii dhib badana waa la yaqaanaahe, waa kooxda u shaqaysa Xasan Sheikhe, tallaabo cad laga qaado. Saasaan kula talin lahaa. Sababta ay tahay dalkan doorashu aaday in la carqalateeyo. Nimaa sheegay bil ka hor sheegay, masaajid ka sheega, masaajid yaa masaajida ku sheega masaajid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid colaad lagu baaqaya ka warrama, iyo madaxweyne oo daras bixinayo dhahaya meel hablo dagaala ka dhici doona ka warrama. Meel hablo dagaal dalkiisi isagoo madaxweynaha ka ahaa nin dhahaya meeshaas dagaala ka dhici doona ee ku abaabulaya ka warrama. Soomaaliya farahay ka baxday, meel kastaa ololaysa. Waa ogtihiin waxaa ka socda Baraawe iyo Shabeelle Hoose, waa ogtihiin waxaa ka dhacaya Hiiraan, waa ogtihiin waxaa ka dhacaya Muqdisho. Daraad ninkii agaasimihii waaxda canshuuraha joogay, Muxudiin Saabey, waxaa dhacday maalin dhoweed nin shiiqaal reer Gandarsho ah oo shiiqaasha degtay Jasiira ayaa waxaa lagu xiray si cilabdarro ah Oo la yidhi musuq maasuquu sameeyey. Marka dadkiyaa buuqayo, waxaa layidhi dadka masaakiinta unbaa la xirayaa, nimankan xoogga lehoo qoryaha wato oo tignikada wata lama xiramayaa. Ayagoo raba inay iska baaba'shaan arrintaas iyada ah yaa waxay dhaheen Muxudiin Saabey yaa wuxuu dhacay lacag, marka musuq maasuquu sameeye ha la soo xiro. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir loo diray, waa iska soo diiday. Markuu iska soo diiday wuxuu ogaaday inaan mataqaana la dhaafayn. Muxudiin agaasimihii waaxda canshuuraha wasaaradda maaliyadda u ahaa, wax allaale wixii uu gacanta ku hayay oo dhaqaale ah yuu qaatay. Afar baabuuroo tignika aho ciddiisu leeyahay Warsangeli Abgaal leeyihiinna horay u qaadeen. Aadan Yabaaluu la tegey, Aadan Yabaal ayuu la tegey. Waa la weydiiye oo wuxuu yidhi qolyahan kale ee Habargidir waxa ay sameeyhayaan oy dhacayaan lama arkee, anaa la ii xoog leeyahow. Waa sida laga soo sheegay Muxudiin. Haddana Aadan Yabaalo futada la galay. Dalkii sidaasuu noqdo loo kala booba, dagaalkii saas u socdaa, qolo kastaaba meeshay joogtay iska xantoobse iska qaadahe. Soomaaliya gees ka gees dabaa ka socda. Ka soo bilow Laascaanood, ka soo bilow. Waad ogtihiin dagaalka Laascaanood ka qarxay, waa ogtihiin ka maanta ka socda Garowe, meesha la leeyahay Hiiraan, waa ogtihiin waxa ka dhacaya, waad ogtihiin Shabeellada Hoose. Annaga hadda meeshaan aan joogno qalaasaheedaa bilowday, tashwiisha lagu bilaabay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, Xasan Sheikh dowlad dhisan oo qurux badan oo amni leh oo kala dambeyn leh oo aan dhibaato qabin oo bangiga ay lacag ugu jirto ayaa lagu wareejiyey. Maalintii Farmaajo uu dalka wareejinayay siday Muqdisho ahayd, dalkuna ahaa, dhaqaaluhu ahaa, cid kastaa og. Maantana sida ay Muqdisho tahay, dalkuna yahay, xaaladda nabadgelyo uu yahay, dhibaatada socota uu yahay, cid walbaa ogsoon. Waxaan arkaayey oon arkaayey laba ninoo lasoo magacaabay oo nin waa taliyaal oo laga dhigay jaanno. Horta saraakiish darajada ciidanku waxay noqotay in garbaha laysaga xirto oo hebel waa janan, hebel waa korneel, hebel waa heblow layska yidhaahdo. Darajada ciidanka waxaa loo soo mari jiray dhib iyo rafaada loo soo mari jiray. Waxaan xasuustaa iyadoo dowladdii hore ardayga dugsiga sare dhammeeya ee form 2-ga dhameey, form 4-ka ka baxa, in la dooransiiyo la yidhaahdo ma jaamacadaad aadaysaa mise markuu soo dhammeeyo gurmudka soo dhammeeyo in la dooransiiyo inuu jaamacadda aado iyo inuu kuliyadda ciidamada galo. Markuu kuliyadda ciidamada galo wuxuu u xaroon jiray xidig asagoo 14 sano wax soo bartay. 14 sano asagoo wax soo bartay ayuu wuxuu u xaroon jiray hal xidig, xidigtaasoo tababarkeeda uu ahaa 2 sano. 2 sano ayuu tababarkeedu ahaa. Markuu soo qaatay xidigtaa labada sano tababarkaa u dhammaado, waa la howlgeli jiray. Markii la howlgasho, shaqadiisa iyo tababarkiisa iyo aqoontii uu soo bartay marka uu gudbiyo, yaa wuxuu heli jiray dallacaad xidig kale ah. Markuu haddana dhowr sano joogo ayuu wuxuu noqon jiray kabtan saddex xidiglow noqon jiray. Intaas uu shaqo ku jiro oo ama furmaha dagaalka la geehayo. Markuu kabtan gaaro wuxuu u gudbaa gaashaanle. Gaashaanle marka uu noqdona waa nin galay siyaasadda. Waxay dowladdu ay sameyn jirta markii qofku uu kabtan gaaro waxaa loo diri jiray koorso dibadda ah. Koorsadaas dibadda ah Oo qeybaha kala duwan sida ay mataqaanaa aqoonta u leedahay, darajooyin, shahaadooyin u leedahay, sida master iyo degree iyo bachelor u leedahay, ayay mataqaanaa ciidamada u leeyihiin. Waxaa loo diri jiray koorso 2 sano ah. Markuu koorsada 2 sano soo qaato ayaa wuxuu qaadan jiray gaashaanle. Markuu gaashaanta qaato, asagoo koorso 2 sana dibaddaas soo qaatay, ayuu gaashaan noqon jiray. Markuu gaashaanta qaato ee uu muddo ku shaqeeyo, intuusan gaashaanla dhexe gelin, waxa uu geli jiray kuliyadda abbaanduulka ee Axmed Gurey. Halkaas wuxuu geli jiray koorso 4 sano ah. Koorso 4 sano ah ayuu geli jiray oo Soomaali ah oo qaybta abbaanduulka ah. Afartaasna markuu soo qaato iyo wuxuu noqon jiray gaashaanla dhexe. Ninkaas meeqo koorsuu qabaa marka? Asagoo gaashaanla dhexa haddana ayaa waxaa loo diri jiray haddana koorsooyin kale, ama Masar ah ama Ciraaq ah ama Maraykan ah ama Raashiya loo diri jiray. Afar kaloo soo qaadan jiray, wuxuu noqon jiray gaashaanla sare. Intaas markii qofka ay joogto, waa askari carbisan oo aqoon ciidan leh oo hoggaamin kara ciidan isugu jira bad iyo dhul iyo cir, cirkiioo diyaaradihii dagaalka ah, baddiioo maraakiibta dagaalka ah, ciidankii infantrigii oo u kala baxay ciidanka lugta iyo ciidanka tiknikada sancada ah oo taangiyadii iyo beebayaasha iyo madaafiicdii iyo altilerigii iyo kulli, iyo ciidankii mataqaanaa cagta. Waxaasoo dhan ayaa laga rabaa ninkaas inuu hal maalin dhaqaajiyo, uu hoggaansho. Maxaa laga rabaa? Mataqaanaa qayb ciidan ah. Qaybtina waxaa waaye saddex guuto waay, saddex guuto oo ciidan ah inuu ninkaas ku fuliyo weerar ayaa loo baahan yahay. Ilaaha idinku dhaashay, saraakiisha maanta joogtaan arkaysaan, hebel waa janan, hebel waa korneel, hebel waa heblow la leeyahay, aqoontaas ma gaarin horta, heerkaas ma gaarin. Waa sida sharciga uu qabo waxa anagu aan sharaxayno sheegayno. Waxaa la ii sheegaa ninka hadda ah mataqaanaa taliyaha ciidanka xoogga loo magacaabay, guriga Xasan Sheekhow iska joogi jira, halkaasoo fadhi jira, meeshaasoo mataqaanaa cid wax u dirsan jirta iyo darajo ciidan iyo military aqoontiis iyo haba sheegin. Waana muqayiloo jawaan jaada ma deeqo, jawaan jaada ma deeqo. Nin marka qayilaya jawaan jaada cagta lasoo dhiga, habeenkii jaad ku gaaraya, ku dhafraya, subaxii shaqa ma aadi karaya? Shabaab mala diriri karaa oo aan seexanin habeen iyo maalin socda mala diriri karaa? Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in lagu sameeyo miisaamid. Kan loo magacaabay kadaalika, taliyaha lugta kadaalika, tabtaas waaye. Dayn loo joogay, guuto Shabeellada Hoose joogto abbaanduul ka ahaa, asaguna darajo ciidan ugu horreysay iyo shaqo militari ugu horreysay xilligii dowladda Cabdullahi Yuusuf yaa ugu horreysay. Asagana xaafid ku taalla Daynlow deganaayo, halkaasuu deganaayo, dadkii yaqiinay kulli waa naqaanaa. Asaguna maalin kastaa bac madooba jaadu meelaha sitaas laftigiisu. Ciidanna waxaa loo baahan yahay nin soo jeeda, waxaa loo baahan yahay nin qorshe ciidan samayn kara. Waxaa loo baahan yahay maanta labadaas ninoo la magacaabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaan magac Ilaahay ku dhaaraha, maanta urur ciidan, maanta hal urur oo ciidana meequu ka kooban yahay ururkaas? Haddii la yidhaahdo waa maxay urur ciidan, meequu ka kooban yahay urur ciidan? Baahida oo qaba sheega, dhismihiisa sheega, qoryaha uu wato iyo looga baahan yahay ururka, hubka uu wato waa meeqa nooca looga baahan yahay, saad meeqa ugu filan. Nin qiimey kara oo statistika ka samayn karaaho labadaasna kuma jiraan. Iskaba dhaaf naqshad dagaal iyo hogaamin ciidan iyo kaarta dagaal ay dejiyaan iyo haba sheegana. War urur oo ciidanka ka mid ah yaa meeqa unug waayo ururkii, hub noocay mataqaan ururku haystaan, Maxaa looga baahan yahay urur meel degan inta ku filan oo huba ma qiyaasi karaan. Aqoonta halkaasi ka joogaan gabba ay ka yihiin. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan halkan aan kala hadlo shacabka ku nool gobolka Gedo. Hadalkaygu waa waano iyo caqli celin. Hadalkaygu waxaa weeye waa tusaaleen iyo wax u sheegid. Hadday qaataan khayr, haddaysan qaadanna khayr. Laakiin waxaa nala faray inaan xaqa sheegno, wanaaggana aan sheegno, talada fiicanna aan dhiibno, oo aan laga shaqayn isku diryo iyo namiibnimo iyo wax dadka kala gey kara. Waxaan leeyahay reer Gedo, Soomaaliya meel kasta hudabaa ka socda. Waad u jeeddaan, waad arkaysaan. Dal kale kama jirto dowlad. Waad arkaysaan waxaa ka dhacaya Baraawe, waad arkaysaan waxaa ka socda Shabeellada Hoose, waad arkaysaan waxaa ka socda Hiiraan, waad arkaysaan waxaa ka socda Xamar oo qasnadihii dowladda inta la qaato la dhaco, nin walba tuuladiis intuu tago oo yidhaahdo yaa anna waa soo qaatay, ciddiidaan la joogaahee minay wax layga qaadi karo ha layga qaado la leeyahay. Waa u jeedaan. Waad arkaysaan waxaa ka dhacaya Hiiraan, waad arkaysaan waxa maanta ka socda Garowe. Waxaasoo idil waxaa ka dambeeya kooxda maanta dalka gacanta ku haysa. Waxaan leeyahay reer Gedo, ilaashada gobolkiina oo nabadgelyadiina adkaysta oo iska ilaaliya kuwa fadqalalada wada ee isku kiindiraayo. Waxaan rabaa inaan u sheegay reer Gedo, waxaa yimid oo soo galay Korneel Barre Aadan Shire Hiiraale. Korneelka waa nin waayeel ah oo 70 jir ah. Reer Gedo, haddii aadan mataqaanaa jazaar ahayn, Barre Aadan Shire gobolkan waxa uu ka soo maray Soomaalina og, idinkana og. Waxaad ogeedeenoo jabhadaha dalka ka jiray ee gobolkan ku habsaday, wuxuu ahaa ninkii ka dhiidhiyey ee ka difaacay dulankii ay wadeen jabhadihii soo duulay, khaasatan SNA-dii iyo kooxdii Caydiid, kadibna nimankii wadaadada ahay Al-Itixaad la baxay, kadibna Shabaabkii. Waxaasoo idin ayuu Barre gobolkan dhib ka soo maray. Inta jeelo ku dhaawacmay, inta jeelo mataqaanaa muxuu ahay dhibaato ku mutay, heer wuxuu gaaray xataa indhihiisii mid ka mida uu ku waayey. Waxaas wuxuu u samaynayana carruurtiisa ma ahayn, xaasaskiisa ma ahayn, ilmo uu dhala ma ahayn. Waxay ahayd inuu gobolka Gedo dadka ku nool oo dhan inay xornimo iyo wanaag iyo wadajir ay ku noolaadaan oo aysan noqon dad la addoonsado oo la maamusho oo sidii doon laga yeelo. Maanta wuxuu soo gaaray gobolka. Xaaladda gobolka Gedo ay ku sugan tahay waa naqaano, waxba isu qari mayno. Reer Gadow, idinkuna waa ogsoon tihiin, annaguna waa ogsoonnahay. Maanta inta baabuur ka buuxa Garbahaarey Doolow ma aadi karayo, inta u dhexaysa waa loo fadhiyaa. Buur Dhuubo iyo Garbaharey waa kala xihan tahay, Baar Dheere iyo Garbaharey waa kala xihan tahay, Luuq iyo Baar Dheere waa kala xihan tahay, Beled Xaawo iyo Garbaharey waa kala xihan tahay. Gobolkii degmo degmo u gudbi kartaa ma jirto. Degmo kasta inta ay degmada ku tahay ee meegaaran keliya xor ka ah. Meelaha qaarkood 5 kilomitir haddii la socdo waxaa madaxa loo gashaa loo galayaa kooxda argagixisada. Barre wuxuu u yimid inuu isku furo waddooyinka kala xiran ee gobolka Gedo. Barre uma imaan inuu xil meeshaan ka qabto. Barre uma imaan.
Inuu guddoomiye gobolkaa noqdo. Barre uma imaan inuu noqdo guddoomiye degmo. Barre uma imaan canshuurta la qaado iyo dhaqaalaha soo gala iyo inuu ku xisaabtamo. Barre wuxuu u yimid inuu gobolkan isu furo, inuu idinka idiin daneeyo, inay canshuurta idiin badato, in isu socodka baabuurta dhulka, gaadiidka safarka uu bato, in meel kastaa si nabada lagu aado, degmo kastaa degmada kale ay nabad ku aado, waddooyinkan xirxiran la isu furo. Barre ujeedkiisu waa intaas. Waa odagaad aragteen 70 jirka ah, ka hurdi waayey sida gobolkiisa uu yahay, ka hurdi waayey in la yidhaahdo maanta degmooyinkii gobolka Gedo degmo degmo aadi kartaa ma jirto. Waa taasaa degmadii Ceel Waaq ahayd, cidtay kartaa male, inta u dhexaysa nimankaa degan. Garbahaarey iyo meesha la leeyahay mataqaana Buurdhuubo nimankaa degan. Luuq iyo Baardheere dhexdooda nimankaa degan. Baardheere iyo Garbahaarey dhexdooda nimankaa degan. Doolow iyo Garbahaarey dhexdooda nimankaa degan. Meel meel u gudbi kartaahu ma jirto. Sidaasay degmo kastaba meel kasta ay go'doon ugu tahay. Oo diyaarad laysu raaca, diyaarad aa laysu raaca. Diyaaraddu markay kaa qaadda Garbahaarey ee Doolow geyso waa 15 daqiiqo, $50 kaa qaadahe. Baardheere iyo Luuq diyaarada aa isu barta, isma aadi karaan, waa $50. Diyaaradda ay saas u kacdo, ay cirka gasho, haddana waa degay. Ujeeddada oo u yimid Barre waa intaas. Waxaan rabaa kuwa shakiga ka qaba, kuwa cabsida ka qaba, kuwa xoogaa isdhahayaa Barre ama wax idinka fargashaa maamulkiinna iyo xoogaagiinna iyo howlahaas iyo war, waxaan leeyahay inta maamul ka dhisnaa oo aad hawsha gacanta ku hayseen, 1 kilomitir oo aad Shabaab ka xorayseen lama hayo. Sidaas ay tahayna maamulkiina cid u socota ma leh. Barre Aadan Shire dowlad kama socdo, isbahaysi kama socdo, Axmed Madoobe iyo Jubbaland kama socdo, meel uu ka socda lama arko. Ninkaas waa nin issoo xilqaamay, jaaliyadiyaa wadata, dhaqaalo soo siisay, ugu tala gashay gobolkiina in laydiin furfuro oo jidadka idinka xiran laydiin furo, ciidan la idin dhiso. Maanta gobolka Gedo ciidan gobolka uu leeyahay oo madax bannaano maamulka gobolka hoos tagaaho ma jiro, ma laha. In la idin dhiso ciidan madax bannaan oo aad dhaqaalihiisa la baxdaan oo idinku aad maamulataan oo waddooyinka xiran laydiin furo oo reer Gedo ay si nabada isu maraan oo ay canshuurta idiin kororto oo nabadgelyada idiin kororto oo guddoomiyihii baabuurka uu ka soo wato Doolow oo Garbaharey ku yimaado, oo guddoomiyaha Luuq baabuurka uu ka soo wato Baardheere uu ku tago, oo Kambeled Xaawid baabuurka uu ka soo wato oo halkan ku yimaado, oo ay ummaddu isdhex marto weeye. Barra wuxuu idinkugu yimide annagaa idin caddayhaynee warkeenna qaata. Barra idiinma socdo idinka, cadow idiinma ahan, duulaan idiinma ahan. Sidaasuu idinkugu yimid Barre inuu magaciinna iyo sharaftiinna iyo sumcaddiinna ilaasho idinkugu yimid. Waxaan idin leeyahay warkaas ku qanca. Aniga Mareexaan miihi, runtaa idiin sheegaa, laakiin qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo wanaagga jeclaan ahay oo dadka runta u sheega. Waxaan idin leeyahay runtaan idiin sheegaynahay, runtanada qaato. Barre shakhsi ou cadow ku yahay iyo nin ou naceeb u qabo iyo nin ou gaar u beegsanayaahu ma jirto. Nimanka maamulada degmooyinka ka ah waxaan leeyahay war Barre idiima socday, kuraastiinna haysta, kuraastiinna ku fadhiya. Nin xil laga qaadaya ma jiro. Barre maasagaa dowladda markuu xil magacaabay, xil dhiibay, maasagaa dowladda. Barre waa askari, wuxuu u yimid inuu dhulkan idiin nabadeeyo, waddooyinka idiin furo, ciidanna idiin dhiso, wixiina isku kiin qoofalanna gacanta inta idinka saaro haddana idinka taga. Xil ma soo doonan, waa 70 jir, waad aragtaan maanta xilligii wuxuu ku jiraa beeshinka uu galaya waaye, xilliga uu shaqada ka fadhiisan lahaa waaye. Arrintaana Barre gubtay, dad waxgarad ah oo caqli u saaxiibana dalbay oo doonay oo yidhi war Barrow, gobolka dhibaatana ka taagana kaala soo xalli. Ee maahna Barre uma imaan inuu kursi nin ku fadhiya ama guddoomiye degme ama guddoomiye gobol inuu beddelo u imaan. Runta dhabta ahaan idiin sheegaya maanta taas waaye. Qaata, waa walaalkiin.
Dad asagaa idin xiga, shalana waa idiin halgamay, maantana waa idiin halgamaa. Ha ka hor imaanina ninkaas isaga ah, ha ka hor imaanina ninkaas isaga ah. Waxa uu ilaaliyaha waa sharaftiinni. Yaan la idiin soo adeegsanin walaalkiin shalay idin xoreeye, maantana diyaar u ah inuu waddooyinka idinka xirxiran idiin furo. Markhaati idinkaa ka ah inaan guddoomiyaha gobolka Gedo intuu ka soo baxo Doolow uusan Garbaharey imaan karin, inuu guddoomiyaha gobolka Gedo intuu ka baxo Doolow uusan tegi karin Baardheere, inuu guddoomiyaha gobolka Gedo inta ka soo baxo Doolow Buurdhuba tegi karin. Meel kasta uu saas u kala go'go'an tahay. Beled Xaawi iyo Garbaharey waa kala go'an tahay. Dhexdii nimanka idin degan waxaa lagu safraa Gedo waa diyaarad keliya. Waxaan leeyahay Ilaahay hayda tuso wanaagga, hayda tuso. Teeda kale, magacaabiddan hadda aad la magacaabay labada taliye, midna uu yahay taliya ciidanka xoogga, midna uu yahay taliya ciidanka lugta, waxay ahayd heshiiskii compromisekii oo la galay ninkii la dhahayay Axmed Madoobe Xasan Sheekh, ee ahaa haddaad rabtid inaan kula shaqeeyo labada taliya bedel, midna adigu keenso, midna anaa keensahayo. Haddii kale soo maahan sidii la ii waayey, sidii loo waayey ninkii la dhahayay Dani ayaa ana la ii weyn, dowladdan waa kaa burburay. Xasan Sheekh isagoo taas ka duulaya ayuu aqbalay dalabkii Axmed Madoobe. Sidaasaana Biixi iyo Odawaa xilka looga qaaday, midna Xasan uu keensaday, midna uu keensaday Axmed Madoobe. Waxa intaas loo sameynaya waxay tahay in gobolka Gedo gacanta lagu dhigo. Waxaa loo tashanayana waa intaas. Wax kale ogaada, idinkana waa lidinku soo maqan yahay, sidaasaa lidinkugu soo maqan yahay. Idinkuna dhexdiinna sida aan arkay ayaa tihi. Waa nasiib darro, waa nasiib darro dad loo tashanaya ee lagu soo maqan yahay ee aan ogeyn cadowgooda iyo kan riximka u ah ee u naxariisanaya iyo wanaaggooda jecel iyo midka cadowga ku ah aysan kala garanayn. Waa runtii waa nasiib darro waay. Waxaan leeyahay reer Gedo, indhihiina fura oo arka waxaa idinku hareeraysan. Waxaan reer Gedo leeyahay, arka waxa ka dhacaya Soomaaliya ka socda. Haddaad dhega iyo indha leedihiin, kolleyba sanadkan meel kasta social media yaalle, waad la socotaan. Soomaaliya o dhan baa holax ka kacaya ka socda. Intaasaan rabaa inaan ku soo gaabiyo hadalkeyga. Allaahuma ballaqtu. Annagu waa sheegnay, sheegidaan leenahay. Wixii nala gudboon iyo dariiqa saxda ah iyo wanaag uu ku jiro inaan sheegno ayaan xaq u leenahay. Hadday qaataan kayr, haddayse qaadanna kayr. La dhihi maayaan berri maxaa tala fiican naloo sii weyseen. Idinla talinay tala haddaad rabtaan idin siina, laydinkama hagran. Haddaad qaadanaysaanna kayr, haddaad diiddaanna annagu idin qasbi mayno oo inaan wax idiin sheegnaan xaq u leenahay. Soomaali isagama sokayno markaan runta idiin sheegno, Soomaali unbaa isku nahay, taa un ogaada. Ma garateen? Soomaali dhibkiina diidanaan ahay, meel kastana ka diidan dhib. In Puntlandna dhib ka dhaca ma rabo, in Hiiraan dhib ka dhacana ma rabo, in Baraawe dhib ka dhacana ma rabo, in Gado dhib ka dhacana ma rabo, Laascaanoodna inuu dhib ka dhaco ma rabo. Laascaanood taas waaba qalbigeygii, inay wax ka dhacaanna maba rabo. Laakiin reer Gedo waxaan leeyahay, daadka idinku soo socda sida aad isaga moosi laheedeen unbaan idiin sheegaynaahe, haddaad qaadataan, haddaad qaadanaysa warkeenna qaata. Waxaan halkaa idinkaaga caddayhaa oon mar kale ugu soo caddayhaa, maamulada guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka, Barre idiinma socdee. Barre asaga inuu idin caawiyo idinka oo wax idin taro ayuu idinkugu yimid Barre. Taa uun ogaada. Kursi uma socdo, xil uma socdo. Barre maba rabo guddoomiye degmo, ma rabi, maba rabo, maba rabo. Nin jenaraal ciidan soo maray guddoomiye degmo ma rabi, wax shagaa kuma laha. Laakiin waxaa dhibtay gobolkan kala qoqoban ee kala go'go'an ee inba meel lagu kuustay oo sidaas mataqaanaa shabaabku u wareegsan yahay. Degmo degmo aadi kartaa ma jirto gobol Gedo. Inuu idinka xoreeyo, idinka sifeeyo, ciidan idiin dhiso, maamulkiisa gacanta idiin gasho, idinka taguu rabaa. Dhaqaale idinkama rabiyo. Dhaqaalihiisa ummadda Soomaaliyeed oo dhammaa u soo aruurisay, xoolo waa haystaa, suuq Soole wuxuu idinka rabaa keliya waa ciidanka iyo dadka meesha jooga inuu mideeyo. Dhaqaalihiis isagaa wato. Kursi guddoomiye degme iyo kursi guddoomiye gobolna ma rabyo. Xilalka idinku haystee joogee, ninkaas hawsha oo wado gacan ku siiya. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay dadka xaqa ha tuso, wanaaggana ha tuso. Ilaahayna wixii dhib badana Allah naga qabto. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, dalkayna noo nabadee. Dhibaatada dhacaysa Ilaahu how mataqaanaa ummadda ka yasir. Ilaahu colaadda la hurihaya Rabbiyow naga yasir. Ilaahu naga qabooji, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Ilaahu meel kastoo dhib ka jirana Rabbiyow dhibaatada ka dulqaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Aan u diyaargarowno 9-ka Carafo, Ramadaankaas aan ka faa'iidaysanno. Waa 2 sano oo ajir Ramadaan ah, aan ka faa'iidaysano.